Tiknolojiyadda oo lala jaan qaado maalinba maalinta ka dambaysa, kadib marka aad samayso muuqaalo tayo leh, warar iyo barnaamijyo xaqiiq ah, waxay ku sahlaysaa inaad hesho daawadayaal badan, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay isa soo tarayso isticmaalka tiknolojiyadda casriga ee dhan kasta. Haddaba, wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baryahanba waday casriyeynta iyo horumarinta TV-ga deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii wakaaladdu ay TV-ga qalab kala duwan uga soo iibisay dalka dibaddiisa, iyadoo ay xusuus mudan tahay in maareeyaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, maruu ka qayb galay kulanka weyn ee warbaahinta ee loo yaqaano International Broadcasting Convention, marka lasoo gaabiyana la yidhahdo IBC, oo lagu qabtay dalka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam, iyadoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 400,000 oo qof oo ka kala socota warbaahinta caalamka. Kadibna uu maareeyaha wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, uu la kulmay mas-uuliyiin ka socota shirkado kala duwan oo dhanka warbaahinta ah. Maadaama kulankan uu ahaa mid la isku weydaarsanayay xogaha warbaahinta ee dhanka qalabka, ayaa maareeyaha uu heshiis kula saxiixday halkaasi shirkadaha waaweyn ee dhanka warbaahinta, oo ay ka mid yihiin shirkadda weyn ee samaysa qalabka warbaahinta ee ku taala dalka Jabaan ee 4A, sidoo kale Brainstorm. Waxaana wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya haatan tababar ku saabsan qaabkay u shaqeeyaan, islamarkaana loogu shaqeeyo stuudiyaha casriga iyo qurxinta muuqaalada tooska ah, tayeynta studio graphics-ka iyo lalinta u qabatay shaqaalaha wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta wakaaladda warbaahinta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, injineerada bixinaya casharada oo ka kala socda Germany, UK iyo qaatayaasha tababarkan oo ah shaqaalaha wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Furitaankii tababarkan ayaa waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, isagoo ka warbixiyey ahmiyadda tababarkan.
Tababarkan wuxuu noqon doonaa mid muddo toddobaad ee noo socon doona, waxaana na siin doonaa aqoon-yahaniin ka yimid shirkado kala duwan oo ka yimid dalka Jaban iyo Germany. Marka waxay noqon doontaa in aan ka qaadan doono aqoono kala duwan oon u kaashan doono sidii TV-gana waxaan uga bedeli lahayn. Saad la socotaan, TV-yada caalamku tartan ayay ku jiraan. Marka tartanka inaad ku guuleysatid ama la tartantid TV-yada, waxaan u baahannahay in aan helo qalab casriya iyo aqoon markaa inoo sahlaysa inaan tartanka ku guuleysan karno. Marka tababarkani waa mid ka mida aaladaha inoo fududeyn kara in aan noqono mid ka mida TV-yada ugu caansan ama ugu khatarsan TV-yada aan isku afka ku hadalno ama isku luuqadana ku hadalno.
Tababarkan oo faa'iido u leh shaqaalaha ayaa gebagabadii maareeyaha waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada lagu bixinayo tababarka, islamarkaana ay wakhtiga ilaaliyaan si tababarkan ay uga helaan faa'iidooyin badan.
Tababarkan waa inaan u qaadanay in uu yahay kii aan wax kaga bedeli lahayn TV-geenna. Waxaa loo baahan yahay muddada toddobaadka ee tababarku socdo in aanan hal sikin inaynaan goynin, sababtoo ah aqoon-yahanada inoo yimid wadamo kale ka yimideen, waktigoodu wuu xadidan yahay. Marka hal daqiiqa haddaad goysid ama hal gelin haddaad goysid, taa macnaheedu waxaa weeyaan hal aqoonahood isticmaal lahayd ayaad lumisay bay ka dhigan tahay. Hadhowna kugu soo bixi doontaa un. Waxaa la yidhi alifkii kaa xumaadaa albaqra, marka albaqra kugu dhibaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan tababarka aynu qaadano oo inaan hal sikin inaynaa goynin, waayo fursaddan fursad aada qaali oo weeyaan.
Waxaa sidoo kale tababarkani ka hadlay injineerada casharada bixinaya oo ka kala socda shirkadaha 4A Brainstorm, oo ah shirkado leh khibrad ka badan 40 sano oo dhanka warbaahinta.